Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo xalay la wareegayay xilka cusub ee gudoomiyaha gobolka. Golaha wasiirada dowladda federaalk oo ku dhawaaqay go-aan maamul cusub lagu dhisayay Jubbaland. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, oo sheegay inuu ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Dadka danta yar ee ku nool Yaaqshiid oo ka cabanaya gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Shabaab oo war la yaable ka soo saaray shirgaalkii ay soo bandhigtay hay-adda NISA. Madaxweynihii hore ee Galmudug ku dhaawacmay shil ka dhacay gobolka Mudug. Madaxweyne Xaaf oo gaaray deegaano ka tirsan magaalada Hobyo. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Taylan oo daldaleysa muhaajiriin u dhashay Maynama. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dhe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Finish. Xil wareejinta gudoomiyaha waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Guberno, waxaana gudoomiyaha xilka ku wareejiyey kusimaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Dheere, oo xilka kusimaha hayay kadib geeridii Injineer Yariisow. Madasha xilka lagu wareejinayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa amnigeeda xalay aada loo adkeeyey, waxaana joogay ciidamada qaaska ah ee loo yaqaano magacooda uu waran. Munaasabada xil wareejinta Cumar Finish waxaa kasoo qaybgeliyay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharaf kale oo badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay inuu wax ka qabanaya arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa hortaala arrimo badan oo loo baahan yahay inuu wax ka qabto, sida wadooyinka muddada dhowrka bil ah ee xiran. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa taageeray go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee 22-kii bishan aan ku guda jirnay ee Agoosto ay ku caddaysay inaysan aqoonsaneyn natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada oo ku shiray Muqdisho ayaa lagu sheegay in doorashooyinkaas aan loo marin habraaca saxda ah. Golaha ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha faray inay golaha horkeento habraac faahfaahsan oo lagu xalinayo xaaladda Jubbaland si loo badbaadiyo hay-adaha dowliga ah ee maamulka, sida lagu sheegay qoraalka golaha. Kulankan uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa golahu waxay uga hadleen xaaladda deegaanada Jubbaland, waxaana la go-aamiyey in Jubbaland loo dhiso maamul cusub. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay in la dhiso maamul dimuqraadi ah oo ka jawaabi kara rabitaanka dadka reer Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka golaha wasiirada. Hase yeeshee, go-aanka ah in la dhiso maamul cusub iyo in wasaaradda arrimaha gudaha la timaado habraacii lagu dhisi lahaa xaaladda maamulka iyo xidhiirka xumaaday u dhexeeya dowladda iyo madaxweynaha maamulka Axmed Madoobe.
Golaha wasiiradu waxay ayideen go-aankii wasaaraddaha gudaha ay soo saartay 22-dii Agost 2019 oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya u aragto dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-dii iyo 23-dii Agost 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii ka soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan. Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto golaha wasiirada.
Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga u ciday Somaliland, ayaa sheegay in Axmed Madoobe caleemasaarkiisa uu tegayo. Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Somaliland oo ku sugan shirka golaha dhexe ee xisbigaasi uga socda Burco ayaa sheegay inuu ka qaybgelayo caleemasaarka Jubbaland haddii nabadgelyadu wanaagsanaato. Waxa uu sheegay inuu taageersan yahay shaqada uu wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray: Axmed Madoobe waa tahniyadeynaynaa, weliba nabadda ay day fiican tahay, waan tegayaa caleemasaarkiisa oo waan ka qaybgelayaa insha Allah. Kadib markii shalay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir uu ilbaabada iskugu dhuftay xarunta MCH ka ee degmadaasi, ayaa intaa kadib waxaa hakad galay adeegyada ay heli jireen dadka masaakiinta ee MCH ka ku xiran. Qaar ka mid ah dadka degan degmada Yaaqshiid kuwoodii aan awoodin in ay isbitaal tagaan ayaa sheegay.
In ay dayacan yihiin oo weliba aysan helin wax adeeg ah bacdamaa ilbaabada layskugu dhuftay xaruntii wax ay ka heli jireen. Batuula Maxamed Baarow oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegtay inay jiraan hooyooyin uur leh u baahan gargaarkii ay ka heli jireen xarunta MCH-ka Yaaqshiid oo albaabada loo laabay. Xarunta MCH-ka degmada Yaaqshiid oo albaabada loo laabay ayaa guddoomiyaha degmadaasi Muuse Geesi mar aan wax ka weydiina waxa uu sheegay inay ka dambeyso musuq maasuq la sameeyey dartii, in muddo ah kadibna ay firi doonaan.
Waxaan joogaa MCH-ka Yaaqshiid. Gabaraa ii foolanaysa hasaan keenay. Gabartii maxay waxaa la yidhi albaabadaa la iskugu dhuftay, waa la xiray. Gabartii meelaan geeya mahayo, aniga dhaqaalo ma haysto. Waxaa la yidhi guddoomiyaha xiray oo albaabada iskugu dhuftay. Marka waa dhibanahay, meelaan gabarti la aada ma aqaanin, lacagna ma haysto. Maxay waxaa la yidhi ma adiga haddaaba timide. Waxaa la yidhi shalayna waa xiraay, berigana waa xiran yahay aa lay dhahay. Xaa ila gudboonaa lay xaan haystaa muslimka walaalaha ee qofka ii qaadi karta ee baabuur ii saari karta ee meelaan lacag layga qaadanayn ii gey karta aan rabi lahaa. Maya, saas ma diidaniye. Haddaan hasika ku keenay, aan ku keenay bajaad oo igaar maxay $2 isiiya. Haddaana waxaan ku qaatay, haddaan heli lahay soosaan geysa lahay. Waxaa ilacad ku meeshaan dawlamaa joogto mise guddoomiyaa jooga? MCH kiiba waa xiran yahay. Xaan guddoomiye iyo dawlad ugu aal anaaba cadibane oo gabarti meelaan geeyaba iga maqan tahaye.
Kooxda Shabaab ayaa beenisay in sargaalkii ay hay-adda NISA sheegtay in lagu qabtay magaalada Muqdisho uu ka tirsanaa qaybta warbaahinta ee gobolkaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa beenisay in sargaalkii ay hay-adda NISA warbaahinta usoo bandhigtay inuu ka tirsan yahay kooxdooda. Sargaalka sare oo ka tirsan warbaahinta Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta kooxdaas ayaa sheegay in ninka sawiradiisa lasoo bandhigay uusan weligiis ka mid noqon qaybta warfaafinta Shabaab. Ninkan ay sirdoonka Soomaaliya sawirkiisa kusoo bandhigeen baraha internetka ayaa sheegay inuu yahay sargaal ka tirsan warbaahinta Shabaab. Maahan waxay sheegayaan, kama tirsana, weligiisna kama mid noqon xafiiska warfaafinta Shabaab. Wax xiriir ah oo ka dhexeeya xafiiska warfaafinta haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi sargaalkay soo xigteen. Sargaalkan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ninka la sheegay inuu xafiiska ka tirsan yahay uusan weligiis ka mid noqon. Sargaalka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ninka la sheegay inuu xafiiskooda ka tirsan yahay uusan weligiis ka mid noqon howlwadeenada xafiiskaas, wax aqoonana ay u leeyihiin aysan jirinba haba yaraatee. Al-Shabaab ayaa inta badan ka hadala saraakiisha laga qabto, waxaana warkan ka soo baxay uu yahay mid aan la filin. Qoraal ay NISA soo dhigtay bartida Twitter-ka ayaa lagu sheegay in sargaalkanu ka tirsanaa warbaahinta Shabaab laga soo qabtay degmada Howlwadaag. NISA maysan shaacin xilliga la qabtay oo magaca sargaalka, hase yeeshee qoraalka ay soo saartay ayaa waxaa la socday sawirada ninka la qabtay, iyadoo qiyaas ahaan ay da-diisa u muuqato dhammaad 30 ama 40. Wararka naga soo gaaray ee gobolka Mudug ayaa sheegayay inuu dhaawac soo gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin. Dhaawac soo gaaray madaxweynihii hore Galmudug ayaa la sheegay inuu shil gaari oo ka dhacay gobolka Mudug uu yahay. Dhaawac soo gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa lagu sheegay inuu ahaa shil gaari oo ka dhacay gobolka Mudug, sida ay Caasimada Online u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Shilka gaari oo ay ku dhaawacmay Caalin ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Gawaan oo u dhexeeyay Wasiil iyo Hobyo ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahin dheeraada lagama heli nuuca dhaawaca ay soo gaaray madaxweynihii hore Galmudug. Caalin ayaa horey usoo noqday madaxweynihii ugu horeeyay Galmudug ka hor inta aan loo sameyn maamul goboleedka. Waxa uu hadda ka mid ahaa xubnihii ka qaybgalaya shirka beelaha Habargidir. Maxkamadda sare ee dalka Thailand ayaa taageertay in xukun dil ah lagu fuliyo laba shaqaale oo muhaajiriina kana soo jeeda dalka Myanmar, kuwaas oo loo haysto dil iyo kufsi oo ay u geysteen muwaadiniin u dhashay dalka Ingiriiska. Muwaadiniin u dhashay dalka Britain dilkana loo geystay ayaa ah dalxiisayaal ku sugnaa jasiirada ku taala dalka Thailand oo dhismaheedu ka shaqeynayaan. Raggan ayaa dafiray in wax dila u geysteen David Miriro iyo sidoo kale ku dhafreen. Maxkamadda sare ee dalka Thailand ayaa raacday calaamadihii usoo gudbiyeen maxkamadda darajada koowaad ee racfaanka. Intay socotay dhegeysiga dacwadda gelinkii hore ee maanta ayaa la arkay rag kasoo jeeda dalka Barama oo aan u muuqan wax dareen ah, islamarkaana si degan U dhagdhageysanaya turjumaada dacwadooda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.